Kalfadhigii saaka ka furmay golaha baarlamaanka Somaliland ee uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa warbixin maanta waxay ka dhageysteen xildhibaanadii golaha ka soo xaadiray. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxay soo dhigtay miisaaniyad saneedka 2016-ka oo gaadhaysa 295 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo meesha ka saartay in aanay jirin cashuur la kordhiyey. Iyadoo ka hadlaysa arrimahaasna waxay tidhi sida tan.
Waxaa sanadkan ay ku salaysan tahay cashuur lama kordhin. Miisaaniyadda sanadkani waxay ka dabaqaysaa in la sameeyo cashuuraha beriga la xoojiyo iyo in lagu talagalo shanta biil ee idinla yaala ee ah Public Finance Management Reportka reformka. Public Finance Management Reportka reformka waxa weeyaan isagana lacago badan oo aan halkan laakiinse ku cayinayn, laakiinse lagu shaqaynayo ayaa iyagana ku jira, oo 5 milyan ay World Bank aanu kala saxeexanay oo imika uun sanadka cusub lasoo daynayo, iyo 7.2 milyan oo iyana ay qolada Ingiriiska DFID la yidhaahdaa ay bixinayso. Marka waxaan jeclay miisaaniyaddu intaasay ku fadhidaa. Markaad eegtaan dhalinyarada, waxaanu iyana culayska saarnay sanadkan in garoomo badan la sameeyo oo garoomadaasi ay uga soo baxaan, ay dhalinyaradu u hesho meelo ay ku sameeyaan, ay ciyaaraha ku sameeyaan oo dakhli badan ugu jiro. Waxaa kaloo miisaaniyadda sanadka ka muuqata gobolada waxaa laga dhisayaa xarumo wasaarado badan ay ka dhisanayaan oo iyana budgetka ku jirta. Waxaa budgetku uu focus ku yahay in gobolada runtii ay presenceka dowladdu ka muuqato runtii, oo aanay noqon in sidii marka laga soo warramay aan gobolada qaarkood aanay ama ka cawdaan inaanay xafiis haysan ama ay ka cawdaan inaanay gaadiid haysan. Waxaa kaloonu sanadkan miisaaniyadda ku qorsheynay in qaabka gobolada ay wax u gaadhaan. Midi waxa weeyaan inay gobolada toos wax loo siiyo oo waaran loogu daro. Waxaa jirta qaab kale oo isuduwaha wasaaraddu intuu yimaado uu halkan xarunta dhexe wax ka qaadan jiray, xarunta wasaaradaha. Iyadana tii waanu bedelaynaa qaabka. Waxaanu ku talagelaynaa in gobolada ay toos u gaadhaan wixii loogu talagalay. On top of that, inay 5% gobol walba ay gaadhaan. Waxaanu kaloo sanadkan wadooyinka, iyaguna wadooyinkuna waa ku jiraan in wax laga qabto, oo waxaa ku jirta dowladaha hoose. Marka runtii duuduub ahaan marka aan soo qaado, presentationna waanu samayn doonaa oonu u diyaarnahay wixii su-aala naga weydiinayo. Wasaarad aanay wax u kordhin ma jirto runtii. Waxaanu eegnay wax korarkaas maaha mid layska kordhiyey. Xeebaha 100 askariyo loo qoray iyo tayeyntooda ku jirta. Waxaanu doonaynaa in meelaha ummadda wax ku noqonaya wax laga kordhiyo. Waanu isla garanay qaabka ay wasaarad walba wixii ay soo qoratay. Saddex afar jeer bay nala fadhiisatay, waa waxaanu isla dhammaynay.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacase, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.